Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa hambaliyii bogaadin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Maroodijeex munaasabadda qaran ee 18-ka Mey awgeed. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa sidoo kale shacabka gobolka Maroodijeex ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waxaan halkan salaan uga dirayaa bulshada ku nool gobolka Maroodijeex, degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin ka diro. Saad ogtihiin, waxa aan ku jirnaa diyaargarowgii u dambeeyey ee 18-ka May, maalintii xornimada Somaliland ama lasoo noqoshadii Somaliland oo ah 18-ka May. Waxaan ku jirnaa abaabulkeegii iyo diyaargarowgii gobol ahaan gobolka Maroodijeex. Marka waxaan doonayaa fariin yaroo gaaban inaan halkan maanta ka gobol ahaan diro ummadda gobolka Maroodijeex ku nool, inay diyaargaroobaan, sii bilaabaan diyaargarowga lagu jiro, iyaga oo dhinaca kalena aada ugu fiirsanaya, aada u taxadiraya, aada u eegaya xagga amniga marka loo eego degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada aadka u dadaalaysa, hooyooyinka, guddiyada haweenka degmooyinka gobolku ka kooban yahay, bahda waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba, kooxaha ciyaaraha, dhammaan waxaa la idhaha civil society organizationska oo dhan, waxaan leeyahay diyaargarowga iyo farxadda aan ku jirno waa in la bilaabaa ilaa aan gaadhayno maalinta u dambaysa oon soo bandhigi doono rabitaankeenna, qarannimadeenna iyo wixii aan rabnay iyo qaabkaan rabnay inaan soo bandhigno munaasibadda qaaliga. Waxaanu aan leeyahay waa in nabadgelyadana la ilaaliyaa, waa in xogaha xagga amniga ciddii wax aragta wax khalkhal inaga gelinaya, maxaan ku dhahay, dabaaldegeenna iyo maalinteenna qaaliga ah, waa in cid walba halkeega ay booliis ka noqota ay soo sheegta. Amniga waa in iyadana sidaa ayaan odhan lahaa loo ilaaliyaa. Waan ogaho dadku aad bay u diyaargaroobeen. Nidaamka iyo waxa weeyaan habka aan u dabaaldegaynana waa in habraacyada degmooyinku ay samaynayaan, maamulka degmooyinku iyo maamulka caasimaddu, waa in la raacaa. Waa in waxa weeyaan qof walba qofka kale respect siiya. Waa in aan raacnaa shuruucda iyo nidaamka laynoo dhigayo ee guddida qabanqaabada 18-ka May, waa inaan raacnaa. Waxaa dhici doonta maalinta u dambaysa ee aan dabaaldegayno xafladaha waxa weeyaan lasoo mari doono waddooyinka halka loo asteeyey. Civil society organizationsku ama xaafaduhu waxay soo mari doonaan, meel bay iskugu iman doonaan oo meel baa loo asteyn doonaan ay kasoo gali doonaan tarabuunka ay marayaan. Marka waxaan leeyahay uun mar walba waa inay dadku raacaan guddida qabanqaabada amarada iyo waxa weeyaan habraaca ay mar walba idiin soo gudbinayaan. Intaasun baan doonayaa in waxa weeyaan lalana shaqeeyo laamaha amniga. Dhammaan laamaha amnigana waa in dadku ay la shaqeeyaan, xogahana ay waxa weeyaan u gudbiyaan. Intaasun baan doonayaa inaan u gudbiyo gobolka Maroodijeex dadka ku nool.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa shacabka gobolka Awdal ku bogaadiyey ilaalinta nabadgelyada iyo inay meel ugu soo wada jeestaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay in Boorame ama gobolka Salal, Lowyacaddo, sarkaalka ka tirsan ciidanka badda, askari ka tirsan ciidanka baddu Ilaahay ku sababay.
Waa dhacdo mar walba dhacdo oo bari iyo galbeedba ka dhacda. Ugubna maahayn, wax in badan soo noqnoqday oo hore u soo dhacay buu ahaa, dibna u dhici doona. Arrintaasi waxa weeyaan mudaharaad yar baa ka dhacay magaalada Boorama. Arrintaasina waxa weeyaan hadda meel fiican bay maraysaa. Dilka askariga iyo sargaalka iyo askariga isdilayna, maxkamadihii derajada koowaad iyo derajada labaad ee shaqadaa lahaana hab cadaalada bay mariyeen. Waxa la sugayaan waxa weeyaan waa fulintii. Waxaan leeyahay sargaalkaana Ilaahay naxariista janno ha siiyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Awdal la samriyey baan Allaha ka siiyey, iyo qaranka Somalilandba iyo ciidankii baddaba. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in mar walba aan meesheeda la dhaafin. Waxa uunaan odhan lahaa, waxaa jirta dad inta badan ka hela, maxaanku dhahaye, shaqaaqooyinka. Dadkaasina dadka reer Awdal way ka diyaargaroobeen. Reer Awdalna waa dad Somaliland darisa, waa dad ku suntan qarankan, waa dadkii qarankan wax ka dhisay. Aqoon-yahankooga iyo intellectualkooga, odayaasha, culimada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, dhammaan waxay diyaar u yihiin in Somaliland ay waxa weeyaan difaacaan, ka ilaaliyaan waxa weeyaan cadowga. Waana dad u taagan mar walba qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland, ummadda Somalilandna ogol inay wax wada qabsato. Waxa unan odhan lahaa, waxaa jira shakhsiyaad, anigu waxaan idhaahdaa saadyahan baa la idhahdaa, shakhsiyaad yaryar oo waxa weeyaan dadka Somaliland cadowga ku ay adeegsadaan baa jira, oo inta badan lagu sheego dad qurbaha jooga. Kuwaasina waxa weeyaan uma malaynayo inay Somaliland iyo gobolka Awdal midna wax yeeli karaan. Dadka reer Awdalla waa dad waxaa ka foojigan, meel looga soo wada jooga, midnimada iyo qarannimada Somalilandna jecel. Marka arrinkaasi wax hadda waxa weeyaan gobolku u degan yahay, wax dhiba oo gobolkaa ka jira hadda ma jiro.